Jeedaa sadaqadaada wayna soo gaartay. Ilaahay bedelkeeda kheyr qaba ha ku siiyo, ha kaa abaalmariyo annaga dhan. Jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik.
Hurdaa ku hayso, hurdaa ku hayso, hooyo, hooyo.
Hooyo fiicnaan badana.
Anaa muud saaray, anaa muud saaray.
Marka walaalayaalow, soo dhawaada. Waxaan caawa meeshaan u taaganahay Maxamed Daauud iyo wiilkiisa. Labadoodaba dhibka ugu weyn oo haysto waa sharciga. Wiilka lacag 10,000 aa laga rabaa. Tan Maxamed Daauud waxaa la
Naciimo waa kuu jeedaa lacag $60 inaad soo dirtay. Nimco kale waaye, magacaada ma sheegin haddaa imaqlaysid. Ku soco abti Naciima.
Intii horta wax soo baxsato waxaan leeyahay muraadka aa u baxsateen Ilaahay maqbuul haniiga dhigo. Wax alla waxaa jeceshiin oo jannada ugu horeysana Allah nii geeyo. Owlaad haddaa haysatiin, Ilaahay owlaadiina haniigu xafido. Waalidiintiina hadday nool yihiin ifka caafimaad hanigula noolaadan iyo cimri dheeri. Hadday dhinteen, Ilaahay subxaana qaadirka u naxariisto. Qof walba muraaduu leeyahay, muraadka qof walba wuxuu usoo baxsaday Ilaahay waxaan uga baryaynaa. Waxa maanta aan garab taaganahay waa Maxamed Daauud. Maxamed Daauud oo meel taagan oo qof wax isii dhahayo ma arki jirin, aada uga xishoon jiray. Laakiin maanta midda meesha taallo ah waxay tahay inuu ka badin waayey dadkiisa walaalaha ah. Maxamed Daauud dadka baryada jecel ma ahan, dadka meelaha u gala ma ahan, dadka guriga jecel ma wuxuu haayo wax ka dhiibaa. Marka waxaan leeyahay maanta garab istaag fiican aan u sameyno, wiilkana baasboorkiisa aan usoo saarno, Maxamed Daauudna sharcigiisa aan kula dadaalno. Ilaahayga subxaana qaadirkan waxaan ka baryaynaa qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay inuu siiyo. Maxamed Daauud waa la wada yaqaanaa, lambarkaas Salaama Bangi ugu horeeya, Cash Appka iyo Zellada, PayPal qofkii qabo, intaas akoon meesha ku qoran qofkii haystoo dhan. Walaal, wixii aad dhiibato, $1 haddaad dhiibato, aday sadaqa ku tahay. Maalintii yowmal qiyaama aday ku anficaysaa, aday ku garab istaagaysaa, waa wax adiga kaa horeeya. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa sadaqada aan dhiibayno naftigeeda Ilaahay inuu naga aqbalo. Wax walba aad ku baxsanaysana qalbigaada ku baxso. Maanta Maxamed Daauud iyo wiilkiisa, Maxamed waa faraxsan yahay, wiilkiisa wuu faraxsan yahay. Farxaddii annagana aan dhinaceena ka qaadano. Marka insha Allah ku socda, shaashada u gargaraaca, u share gareeya lambaradaas meesha ku qoran. Nin walba wixii awoodaada ee tahay dhiib. Hadaada waxba haynin, qof kaloo wax bixinaya aad taqaanid u share gareey. Intaasba waa kuu sadaqo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa muraadka aan leenahay Ilaahay inuu maqbuul nooga dhigo. Maxamed Daawud dhibkan adduunka korkiisa ku qabsadan Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf Ilaahay inuu uga dhigo, oo midku Ilaahay ugu naxariisto uu ka dhigo. Mid adduunyadan waa midaan lagu waarayn, meel lagu waari doonaa jirto inuu taas raaxo ku helo. Intii islaana wax soo baxsatana waxaan leeyahay Ilaahay kheyr hanay siiyo. Ku socda.
Waayahay, waa mahadsantahay Foos. Soo dhawo walaashayda qaaliga iyo wiilkan kaleeto aan soo qabanay, soo dhawaada.
Horta dhammaantiin waan salaamayaa Maxamed Daa'uud iyo wiilkiisa aan adeerka u ahay. Dhammaantiin horta waan salaamayaa. Soomaaliyeed meel walbaad joogtiin, dunida dacladeeda baad ku kala nooltihiin saan ogahay. Badi ahaanna marka aan Soomaali nahay, dhibaato hadday dhacdo la iskuma soo gurmado, dumarka unbaa gurmado oo wax sameeya oo maaragtay dadka maaragtay aad u tixi dhowro. Seriously, marka aan TikTok joogno ama mediaha aan joogno, badi ahaan waxaan ogahay dumarku kaalin weyn bay ka qaataanoo.
Alcadaala, suuf hal mar. Hurdamaa ku hayso?
Waa jooga, waa jooga, serious.
Haamay igaarka hurdama haysaan dhooya.
Brother.
Ka bax muudka dheh hadduu imaqlooyo.
Aabba, waxaa ku dhaha waqti dambe waa, laakiin waa soo jeeda.
May seexo haddii horta ku hayso, bax seexo.
Ma soo waqti yar le ma salaada hadda sugi waayaaba.
Ha ka seexani marka salaad subaxaya galmuud.
Alcadaala, muud ka soo bax, wariye Alcadaala.
Waa mahadsantaa brother. Then Maxamed Daawud bu wuxuu weydiiyey ma hurdaa ku hayso. Waa runtii, wallahi hurda ay hayso, iska daalanahay, bini aadan baan ahay.
Because marka qurbaha la joogo 10 saac oo la shaqeeya iyo howlo badan baa iska jira, ama family ha noqdo iyo waxyaabo kale. Maxamed Daa-uudow, abti, wiilkaagii horta maanta waad heshay, waad guulaysatay.
Wax yar abuu isugiya, wax yar isuga buu qofkan isoo qaba dhahayo, anaa degaayo, waa soo noqonayaa.
Hadegin, hadegin, qofna ha noo soo qaban, hadegin, joog, joog, inaad iska daa. Dadkan Soomaalida waa dhib badan yahay, iska daa.
Ma dhib baa meesha anaga sadaqaan usoo istaagay.
Haa. Weli Alcadaala, lacagaan aruurinaynay ee gabdhahan labadaa bal u sheeg. Yacni ma aqaano, Foosna soo qabay leeda, ma aqaano qofkay tahay. Foos private ku jirtaa. Foos, guestiga soo gal adaarka lagu soo qabto, follow back ma lagu dhihi karo.
Private ay ku jirtaa dabcan, laakiin ayadaa guestiga soo qabsanaysa. Bal Alcadaala siiya si ugu dhammaado. Alcadaala, ku soco.
Waa maasantaa, brother. Horta Soomaali baynu annagoo dhan dad wada dhashay, isku luuqad, isku diin baynu nahay. Qof walba dhibaatada adduunka maanta nagu haysato, hadda Maxamed Daa-uud iyo wiilkiisi baa qolkiisa wada joognaa. Eeg, Soomaaliye.
Asalaamu calaykum.
Abba, wacalaykum salaam, una soo dhawow, qaali sharaf. Aabbahan 7 sano iyo 8 sano ka badan buu xirnaa, caruurtiisii baa lagu diray. Adduunka ninkan ninka Soomaali ugu taariikhda xun wuu noqday. Eeg, markaan leeyahay taariikhda xun, xumaan kama wada, waxaan ka wadaa inay wax fahantaan Soomaaliyeed. Maxamed Daa-uud ma jeclina magaciisa saxda meesha aan ka sheego, laakiin meesha waxaa ugu qoran hadda Maxamed Daa-uud, abtibuuna igu adaya. Eega Soomaaliyeed, maanta dhibaatada loo geystay waxaa u geystay dadki dad ugu xigay. Caruurtiisa bay ku direen, dhibaatay u geysteen. Caasho maanta meel laguma oga, way naga hooseysaa. Eeg Soomaaliya, suga, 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 way naga hooseysaa. Sorry, seriously.
Abti, ha kaa hormareen saddexdan qofood ee ka
Haye. Haye, mudda ku geli, abtahay.
Bacdi waa ku dhe oxy dheeraanusay and collection Phyllis collection ah ku hadlaysay waa Warsan Cabdi, waa hadasha iyadana labadiina qof ha qaato.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan
Hayaha.
ummadda Soomaaliyeed iyo Maxamed Daauud iyo wiilkiisa. Horta aadaa ugu faraxsanaa maanta Maxamed Daauud iyo wiilkiisa caawa qol wada saaran oo wiil iyo aabbo isku aqoonsaday. Maasha Allah, aniga casharkaaga waa la socday min bilaaw ilaa iyo dhammaad. Marka orod wax sii dhig gabadhan. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa si kheyr badan inay idinkugu sii dhammaato, wiil iyo waalidkiisu aada u wada kulmaatiin. Mida kale, yani horta barnaamijkan dhexdaa kasoo galay, ma fahansani, inkastoo ani Muqdisho aa joogo oo gabar Soomaaliyeed aan ahay. Anigan kula hadlayo caawa waxaan tirsanayaa dhibaato aada u weyn, laakiin waxaan rajeynayaa dhibaatadaas aada u weyn Ilaahay inuu iga shaafiyo, Ilaahay iga caafiyo. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa duca iyo garab istaag. Qolkan waxaan usoo gala horta inaan kugu mahad celiyo, maasha Allah, hore u soco aan ku dhahay Maxamed Daawud. Midda kale oo usoo qabsadana waxay tahay aniga naftirkeyga waxa ay haysato si arrin aada u weyn oo aniga ila soo gudboonaatay oo kurbe ah, Ilaahayna kurbe feeda waaye. 9 saac habeenimo saa usoo kaco oo saliga salaada aan u fariistay iyo salaada subaxaa laigu gaaray Soomaaliya. Hadda salaada subaxaa laga baxay. Ilaahay inuu i kurbe feedo. Walaalahay, aniga gabar yar oo aan dhalay oo agoon ah ayaa waxaa lay dhahay labadeeda keliyood dhagaxaana ku jirto, waxay u baahan tahay qaliin. Weliba dadka qaar xitaa ee dhaqaatiirta reer Muqdisho qaarkood ay dhaheen waxaa u fiican inaad dibadda u qaadatid.
Caawa macalin Waa u jeedaa lacagtaas soo dirtay.
Dibadda.
Abaay, fiiri, ku soco, dhamaystir. Caawa qofa u jawaabaya.
Bis dibadda ma awoodi. Qoladan Digfeera waxay dhaheen annagaa ku guuleysaneyn, annagaa sameyneyna, la imaaw 2500. Waa ororday, meelahan taagtaagay, agoon waayo, wax garab igu siinaya ma lahan. Waxaan helay lacag $1000 eh, waa ula laabtay. Waxay dhaheen $1000 Wax kama tareyso laba keliyood oo dhagax laga qarxinayo oo leesar lagu sameynayo oo wixii rabaa ay soo bixi karaan.
Foosay.
Waa 12 jir.
Foosay, Allaha ku gargaaro, Allahana ku xafidayo owlaadaadaba. Inaad qaali waa weri Alcadaala qof kula hadlaya. Inaad maanta Muqdisho joogtaa, kolley qabiil baad ka dhalatay, ehel iyo qaraabo iyo habaryar iyo abti intaba waad leedahay, adeer intaba waad leedahay. Eeg, wadankii baad joogtaa, annaga qurbaan joognaa inteena ugu badan oo qolka joogto.
Marka
Eeg, su-aal baan ku weydiinaya adoo iga raalli ah, maadaama aad maanta Muqdisho joogtid,
Walaal.
Ehelna aad leedahay, reerna aad ka dhalatay, qabiil ahaan ma jecel inaan ka hadlo, reerna aad ka dhalatay, reerkii aad ka dhalatay ama reerkii aad ilmaha u dhashay weli ma ku caawiyeen?
Reerka ilmaha aan ka dhalay waxay taagan yihiin haddii $1000 ay ka badan tahay, annaga wax aan u awoodna ma lahan, laakiin hadday 1000 ay tahay gabadhi waa kunkaas waa kula bixin karnaa, laakiin 1000 ka badan ma awoodno. Gabadhan labadeeda keliyood midna waa xiranta oo waxay dheheen dhinac dhan ka baaba'day.
Ninkii dhalay muu dhintay base Wuu nool yahay? Halkaa nooga dhac wax yar adoo raalli ah, xumaana ii fahmin.
Wuu dhintay. Agoon waa, agoon waa.
Wuu dhintay, Allah yarxam.
Gabadhayda agoon waaye.
Adeeradood ma nool yihiin?
Agoon.
Adeeradii ma nool yihiin?
Ya.
Adeera ma nool yihiin?
Adeer Adeeradii waa waxay dhahay $1000 hadday ka badan tahay hoose ma kuu awoodna igu dheheen.
Adeero.
Xalidaana ugu dambeysaan la hadlay, 1000 hadday ka badan tahay ma awoodna, laakiin kunkaas waa ku siineynaa, laakiin 1000 hadday kaaga badato wax shaqa aan ku leenahay ma lahan ay dheheen.
Maasha Allah, maasha Allah. Foosey, Foosey, Alcadaala waxay riikaada, Alcadaala waxay riikaada, Allah ku barakeeye. Foos, horta Ilaahay subxaanahu watacaala waa midka farajka furo, asiga waaye midka kurbada keenan waa Ilaahay jala wacala. Waad mahadsan tahay. Annaga hadda halkan caawa waxaan u taagnaa arrin kurbadeeda leh, dhowr sano soo socotay, adigana kurbo kaleeta waaye. Waan kula damqanaynaa, afar salli afar faatixaan kuu maraynaa. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahy: "Daawuu mardaatikum bisadaqaat", mariilkiina iyo bukaankiina sadaqada ku daaweeya. Lacagta wax ma daaweyso, walaal macaanto, ee qalbiga wanaagsan iyo sadaqada wax daaweyso. Waxaad u samaysaa gabadhaada sadaqo u baxso, ayadoo xanuunsanoo bugto oo isbitaal maanta kaaga jirto, sadaqa usii baxso, dadka mudan ka siiso, u duceey, Qur-aan u akhri, Ilaahay u bari, insha Allahu tacaala. Baahi baahi kale ha ku dul furin, laakiin waa kula murgoonayna, waa kula qabnaa. Marka walaashay macaan, waa kaa qabnaa murugtaad nala timid.
Insha Allah, Ilaahay
Ilaahay waa xilli waa beri bay kuu tahay. Ilaahay farajka ha kuu furo, Ilaahay ha ku hagaajiyo, Ilaahay ha ku dhaqo, Ilaahay ha ku dhureeyo, gabadhaadana Allah ha kuu caafiyo insha Allah. Hay walaal, waan kaa qabnaa, waan kaa qabnaa.
Aamiin walaal, aamiin insha Allah. Ilaahay kurba feedo waa idinkana, kurbada Allah idinka feedo meeshaan oo imaadeen, anigana Allah iga feedo, inta islaana Allah ka feedo.
Haye, ku soco walaashaydii, waa warsan.
Foose abaayo macaantooy, ka raali noqo, gabadhaad faataxada usoo wada marayna. An hal yaraan hadal yaraan kugu darsan rabaa. Ilaahayga awoodiisa wax ka weyn ma lahan. Ilaaha kula garab galaa insha Allah bidlaal kariim. Xumaan abaayo ha nooga qaadan. Maxamed Aadan iyo wiilkiis abaayo wadan gaalay joogaan abaayo, noloshooda iyo sharciyadooda iyo waxooda inaan u dadaalnaan rabnaa. Soomaali Maxamed saacuna ilaahana garab nagu siinaayo. Maxamed Aadan wuxuu soo mara waa aragtay, wiilka dhalinyaradan hadduu soo baxo, ada wadankaaga hooyaa joogtaa, gabar yariis waaye. Insha Allah iyadana faataxada iskugu daraynaa, Allah kuu caafimaad siinaa abaayo, hana isxumeynayaa Foose.
Haye, ku soco walaashaydii, toobinkaaga ku soco markaas.
Bas aniga waa Maxamed Aadanow.
Maxamed Daawud weeye.
Haa, Maxamed Daawud.
Haa walaashay, haa.
Gaala abo korankaa la socol jiray. Ani waxaan faataxo ahayn ma kugu soo kabi karin. Insha Allah faataxadan kugu soo gara. Soomaali Maxamed Ilaahay ha kuu soo cabo, musli iyo gaalo hoostaada Allah kuu keeno, aamiin dheh.
Amiin abaayo.
Aamiin ya Allah.
Bisaye adiga wiilkaaga insha Allah Soomaalida Allah nii soo cabiiday oo muslimiinta ah. Halaasaan inaan ku dhaha rabaa. Faataxada hadda markaan tukadana kuu soo maraa. Marka isii tuura, khayr badanaan ii rajeynaa.
Waa mahadsan.
Insha Allahu tacaala haddii Ilaahay.
Super hero, bar super hero hadalka siiya, anu lafteed mud baad ii gelaya. Super hero soo dhow brother.
Haa, super hero weli waa wareegsan.
Walaal, warta waad mahadsantihiin. Bal ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Umu Umu.
Toobinkiyaana laga qaldin walaalayaal qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ducada waa mar baan jamcinaynaa, kheerka Ilaahay wuu inoo soo dedejinayaa insha Allahu tacaala. Shaashad garaaca 300 ka qaada, shaashad garaaca 300 ka qaada, sheer gareentane meesha ay taagan tahay ka qaada walaalayaal. Qofka soo qabsanaya, walaal macaan, waxaan kaa rabnaa keliya, anigu intaasaa idinku tari karaa, walaalkaygana waan la murugooday. Haddaad gacanta wax ka tari karto walaalkaaga, lambarkiisa meeshaa lagu soo qoray. Sadar muuqo su-aale ka dhan meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Walaalkaaga wax badan baa daawanaysay, wax badan baa xaaladiisa la soo socotay, wax badan buu asiga nafsiyan uu wareersanaa, wax badan bay ilmihiisa ka maqnaayeen.
Maanta Ilaahay subxana watacaala ubadkiisa ayuu u soo celiyey, walaalihiisi buu dhex joogaa. Soomaali Maxamed baa ka badan Maxamed Daauud. Waxaan kaa rabnaa, walaal macaana, ma soo qabsanaysaa? Haa, waxaad nagu taageeri laheeda noo sheeg oo noo cayin. Haddii lambar in lagaa saxa rabto, waa lagu saxayaa.